Wararka xilligan naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan inta u dhaxaysa Walaweyn iyo Xere Biladoogle, ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dagaal aada u qaraar oo u dhexeeya xubno Macwiisley iyo sidoo kale rag kale oo isugu jira ciidamo iyo kuwa maleeshiyaad ah. Dagaalkaasi oo salka ku haya kii toddobaadkii hore ee ka dhacay inta u dhaxaysa Xerashiine iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, markii ay halkaa weerar ku qaadeen xubno siyaasiyiin oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo degmada Wanlaweyn iyo rag kale oo la sheegay in ay shaar qabiil u dagaalameen, iyadoo ay weerareen Macwiisleyda ka soo jeeda dhanka deegaanka ama degmada Yaaqbirweyne ee isla gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka xilligan ka socda inta u dhaxaysa Walaweyn iyo Biladoogle ayaa isla dhinacyadaasi uu u dhexeeya, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac sida ay ku sawramayaan dadka deegaanka. Haddaba si aanu macluumaad dheeriya ugu helno dagaalka iyo waxa uu salka ku hayo, waxaanu qadka taleefonka ku haleelnay mid ka mida dhinacyada dagaalamaya, gaar ahaan dhanka Macwiisleyda, si aanu su-aalo kaga weydiino dagaalka khasaarihiisa iyo waxa uu salka ku hayo. Walaale, haddaad i maqlayso, dagaalka halkee buu sida tooska kaga socdaa?
Waa mahadsantihiin Idaacadda Shabeelle. Dagaalka wuxuu si toos uga socdaa inta udhexeysa xerada militariga ee Baledogle iyo goob lagu magacaabo Xerashiino. Xabaddu waxay udhexeysaa ciidankan anigu qaybta ka ahay ama afayeenka aan u ahay Macawisleyda iyo ciidamahan anagu ugu magac darnay inay yihiin Alqaacidada labaad, laakiin sheeganaya Koonfur Galbeed stateka la yidhaahdo. Marka waa ka xabaduna way socotaa.
Waayahay, yaa dagaalka duulaanka soo qaaday misna weerarka?
Soomaalidu waxay dhihi jirtay haddii ay xabaddu lama huraan tahay inay dhacdo, waa qasab inaad adiga hor bilowdaa. Xabadda annagaan bilownay, annagaana weerarka soo qaadnay. Xaqiiqatan markii laga hadlo, maadaama maalmihii ugu dambeeyeyba maamulkan aan anigu fahamsanahay inuu Alqaacida xiriir la leeyahay Koonfur Galbeed ee ay la daandaansanayeen goob disamboynka oo ciidan dowladeed xitaa uusan xagga laga jirin oo aan deganeyn oo amniga ku sugaynay, ayay nagu eedeeyeen dabcan inaan dadka ku musuqmaasuqno, annagoo u aragnay in Alqaacida contract lala galay ay tahay. Saas darteed ayaana ogolaanay meel walbo ay Alqaacida joogto inaan.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dagaalkan ama weerarkan aad soo qaadeen muxuu la xiriiraa? Ma dagaalkii dhacay maalmo ka hor ee aagga Xarashina weerarka ay ku qaadeen ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa kale ee degmada Wanlaweyn ka baxay?
Kala laabasho ma laha hadalkayga. Hadalna haddii dabcan la hadlaayo, xaqiiqadaa la taabtaa. Dagaalka soo qaadista weerarkan anagu soo qaadnay, target one waxaa u ah beegsiga Alqaacida. Xaqiiqadan ka hadla anigu.
Marka dhinaca kale oo la dagaalamaysaan maxaa ku tilmaamaysaa?
Qabiil kuma xiriiro, gumaad maamul goboleed kuma xiriiro. Ra'yiyan iyo qalbiyanba mar walba waxaan diyaar u nahay wax walba shacabka Soomaaliyeed dhibaateynaya inaan ka hortagno. Sidaas darteed waxaan u aragnay ciidamadan maleeshiyaadka ee la abaabulay ee uniformka militariga ku libisan ee Koonfur Galbeed ay maalgelinayso inay Alqaacida xiriir la leeyihiin. Sidaas darteed meel laga fog, meel loo dhowba, goob walbo dadka aan Alqaacida u aragnay ay joogaan.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhankiina maxaa khasaaro oo jira iyo dhinaca kale?
Xaqi baadala weligood dil noqonaynin. Annagu hal ruuxaa naga shahiiday dabcan, hal qofna waa naga dhaawacmay. Lix qori oo qoryaha nooca AK-47-ka loo yaqaanana waa gacantaan ku dhignay iyo qori RPG ah. Lix qofood meydkoodana haddaan haynaa oo aan bulshada usoo bandhigi doona hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, goobta dagaalka uu ka socdo maxre ciidan baa ku taala, iyadoo aan ognahay Biladoogle inay degan yihiin ciidanka commandoska militariga Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka. Marka goobta aad sheegtay ee aad weerarteen waa goobtee?
Goobta aan anagu weerarnay xere ciida kuma taalo, waa meel la yidhaahdo Libin Commandoska oo Baledogle iyo Xerashiino udhexaysa waaye. Waa goob ay iyagu isku aruursanayeen oo ayna doonayeen inay duulaan ka soo qaadaan oo aan anagu uga hortagin.
Hadda xaaladdu waa sidee? Dagaalka weli miyuu socdaa?
Xabaddu goosgoosay u dhacaysaa, laakiin way carareen sida ugu badan aaga iyo afka waxay afka isaga shubeen Walaweyn oo weli ay xabaddu ka socotaa. Dhinacaasaana aan anagu kusii wajahana kama heli doona insha Allah hadduu Ilaah yidhaah.
Hadafkiina guud muxuu yahay?
Hadafkayna guud waa in cid walbo shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato u aragto aan ka hortagno. Maamulkaasna waxaan u aragnay ciidankaas inay yihiin kuwa Alqaacida xiriir la leh. Alqaacidana ha naga fogaata ama ha noo dheeraato, tuuto walba ha wadata, waxa waaye inaan la dagaalanno waa go-aan hore nooga deganaa, falsafad walba nagula weydo.
Siyaasiyiinta ka soo jeeda dhanka Koonfur Galbeed dhowaan waxay idinku eedeeyeen Inaad isbaaro dhigateen oo aadan ahayn Macawiisley deegaankooda difaacanaya. Marka iminkana waxaad xustay inaad ka jawaabaysaan weerar argagixisanimo oo idinkula soo qaaday kol hore. Labada hadal marka keebay dadku qaadan karaan?
Kolley dadku dhagoolo ma aha, qalbiga ma laha. Qof walbo bini aadamha caqli uu leeyahay, maskax isaga ku filan. Xaqiiqada ogaanshaheedana kolley dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya wada ogaan kartaa. Cidna indhaha caad kama saaro. Annagu inay isbaaran oo aalin oo waxa waaye dabcan dad bar control jooga oo qaraxyada fashiliyo oo Al-Shabaabka la dagaalamo. Maalin weyse markii xabadda ay lagu soo ridayeen oo ay weerarka lagu soo qaadayeen meel Beyley la yidhaahday, ciidanka sidii ugu badnay howlgal u maqnaayeen oo Al-Shabaab ay saldhig kala wareegeen. Dabcan Koonfur Galbeed haddii ay isbaaro qaadayso, war horta mas madaxa laga dilaayo dadka boolisaga intuu isbaaro noqonin ka hor Walaweynta dagaalka laga soo abaabulo $1000 calaa gaari looga qaadaa oo ay Koonfur Galbeed ugu qaadaa. Marka waxaan u arkay dabcan Al-Shabaab contract lala galay oo ahaa Xamar waa kasoo gali laanahay, nimankan waa ariska koowaad ay noo degan yihiin, ha nagala qabto, qorshe ahaa inuu yahay. Sababtoo ah ninka hadlay oo tuug igu eeday inaba ma aha, hadalkan axaadiis ma ahayn, xaqiiqada waashay u baahan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca kale, warbaahinta Shabeelle waxa ay qadka taleefonka kula xiriirtay xubnaha mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida wasiirka wasaaradda amniga ee maamulkaas, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, si aanu wax kaga weydiino dagaalka xooggan ee xilligan ka soconaya duleedka degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose. Balse dhammaan xubnahaasi waa ay ka jawaabi waayeen taleefanadooda markii ay la xiriirtay Shabeelle. Xaaladda goobaha dagaaladu ay ka socdaan ayaa ah mid laga dareemayo qalqal amni. Dhinaca kale, waxaa jira dad fara badan oo ka barakacay tuulooyinka u dhow degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii ugu dambeeyey colaadda ayaa kusii xoogaysanaysay Wallaweyn iyo Aqbirweyne inta u dhexaysa oo ay ka furmeen furmo dagaal, waxaana xiisadda colaadeed ay sii korodhay tan iyo markii ciidanka ku sugan Wallaweyn oo ay siyaasiyiin Koonfur Galbeed hogaamiyeen ay weerar ku qaadeen toddobaadkii hore bilowgiisii goob ay ku sugnaayeen ciidanka Macawiisleyda ee ka soo jeeda deegaanka Yaaqbirweyne ee Shabeellada Hoose, xilligaas oo dagaalka ay ku dhinteen xubno ka tirsan Macawiisleyda. Balse imanka hogaanka Macawiisleyda Yaaqbirweyne waxay sheegeen weerarkaasi kol hore lagu soo qaaday, iyaga oo ka jawaabaya inay la wareegeen fariisamayaashii ay ku sugnaayeen ciidamadii ay hogaaminayeen xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Xiisadda colaadda ayaa dhinaca kale waxay salka ku haysaa aana qabiil oo soo jiitamaysay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey.
Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka oo kaashanaysa Wasaaradda Gargaarka Jubbaland ayaa deeq gargaara gaarsiisay qoysas dhowaan ku barakacay dagaal beeleedyo ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA oo kaashanaysa Wasaaradda Gargaarka Jubbaland iyo maamulka degmada Luuq ayaa maanta u qaybiyey qoysas danyar ah dhowaan guryahoodii laga gubay colaadihii ka dhacay degmadaasi teendhooyin ay hoy ku meel gaar ah ka dhigtaan. Teendhooyinkan ayaa Sabtidii toddobaadkan waxaa Muqdisho ka dirtay hay-adda SODMA, waxaana maamulka degmada iyo wasaaradda gargaarka Jubbaland ay sheegeen in gargaarkan dadkii mudnaa ay gaarsiiyeen. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Luuq iyo isku-duwaha wasaaradda gargaarka Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa sheegay sidan.
Waxaa mahadleh Allah subxaana wa tacaala nabad nagu soo gaarsiiyey in maanta halkan aan ku guddoonsiino gargaar naga soo gaadhay hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka oo soo wakiilatay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland. Waxaan mar labaad aan u mahad celinayaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland oo iyaduna sidii loogu talagalay ay dowladda federaalka usoo wakiilatay iyo hay-adda SODMA in ay u soo gaadhsiiyeen degmada Luuq. Iyo anoo ku hadlaya afka maamulka degmada, waxaanu si buuxda aanu ugu wareejinay qalabkii loogu talagalay dadku. Teendhooyin keliya ayaa haddana soo gaadhay. Teendhooyinkaas waxaa loo baahan yahay, dadku caafimaad bay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, waqti adag baa lagu jiraa, cuntay u baahan yihiin. Marka inayna ku koobnaan inuun waxa weeyaan sharaacyadan la bixiyey maanta oo weliba dadkii loogu talagalay aanu siday ahayd u gaadhsiinay, in ay mar labaad wixii gargaar ay hayaan, hadday daawo noqoto, hadday cunto noqoto iyo hadday biyaha iyo caafimaadka noqotoba, in ay ka soo gaadhsiiyaan.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa hay'adda SODMA ee deeqdan soo gaarsiisay dadkii ku barakacay dagaalkii ka dhacay degmada Luuq. Marka insha Allahu tacaala waa la guddoonsiiyey, annagana waxaa weye goobjoogaan ka nahay. Dadka dee waxaa weeye wax cunana waa rabaan, intaan kuma filno. Marka insha Allahu baaq waxaan u diraynaa dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka, In dadkan ay la soo gaaraan hooy iyo cuntaba inay la soo gaaraan.
Qaar ka mid ah dadkii gargaarka la gaarsiiyey ayaa u mahadceliyey madaxda sare ee dalka, hay'adda SODMA iyo maamulka Jubbaland.
Waxaan ahay Xaawo Bilow Isaaqaa la dhahaa. Waxaan deganahay Tawakalan deganahay. Guryahayga kulli waa la iga gubay. Haddana waxaan ku seexanayna male, raashin ma haysan, waxaan haysana male. Haddana hay-addii waxa noo keentay waa ku mahadsan tahay. Ilaa haddana waxaan rabnaa dadkii noo keenan mahadaan u haynaa, kii noo soo dhiibin mahadaan u haynaa. Inaa wax ka badan aadna soo fiirisaan, aadna soo ilaalisaan aan u baahannahay.
Waxaan ahaa dadkii ku gubtay nafi maal, xoolo leh, hanti leh, dadkii ku gubtay oo maxaa la yidhaahdaa masiibada dabka meesha ku galaan ahaa. Haddana maasha Allah waxaa noo keentay hay-adda Sabnaan, yaa noo keentay gargaar iyo hooy, insha Allah, iyo dowladda federaalka ah, maasha Allah. Annagana maadaamaan waalid aan nahay, meeshaas aan ku hoy beelnay, aan ku xoolo beelnay. Waxaan rabnaa hoyga naftigiisa wixii lagu cuni lahaa. Dad aan waxba haysanin baan nahay. Waxaan codsanaynaa hay-adaha gargaarka, dowladda federaalka, hay-adaha oo maxaa la yidhahdaa deeqda bixiyo, maamulka degmada, inay oo maxaa la yidhahdaa hoyga waana la siiyey, intaan naguma filno. Dadkii waa fara badan yahay, indhoolaha ku jiro, curyaankaa ku jiro, agoontaa ku jirto. Waxaan rabnaa in oo maxaa la yidhaahdaa wixii hoygaas aan ku cuni lahayn iyo annaga oo noola saa'idiyo.